Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan la yeeshay danjiraha u fadhiya dowladda Qatar. Mid ka mid ah ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho lagu toogtay. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka soo daayay maxaabiis aada u badan dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka xooggan ee ka taagan doorashada Somaliland. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ugu dhunduleelay. Gooni, marka hore soo dhawow. Ee guddoomiyaha golaha shacabka ee Aadan Madoobe waxa uu kulan la yeeshay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka hadleen? Midda kale, wadamada Carbeed inta badan way u kala tartamayaan Soomaaliya. Waxa yaala Soomaaliya ay ugu tartamayaan malaayiinta lacagta ugu bixinayaanna maxay ahayd?
Wallahi Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Dowladda Qatar markeeda hore waxay wadatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meesha ayuu ka baxay. Marka waxay sameynayaan cilaaqaad cusub oo sababtoo Imaaraadka la xijinaya ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay isku dayayaan in ay ninkaas kasoo jiitaan, ayagana meesha iska bixin dowladda Qatar. Marka cilaaqaadkooda inay wanaajiyaan ayay rabaan, saas ayay guddoomiyaha baarlamaanka ula kulmeen. Waxaana laga yaabaa inay mar labaad la kulmaan ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay tahay saameynta ay ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, dowladaha Carabta?
Soomaaliya mar walba waxaa leeyahay horta xiriiro fara badan ay rabaan inay ka sameystaan. Haddii ay tahay dhanka shidaalka, Qatar waxay aad u raadisaa shirkadaha shidaalka ayay xiriiro la leedahay. Marka way isku daydaa mar walba inay Soomaaliya xiriir la sameyso. Hadda haddii uu Farmaajo soo laaba lahaa ama Khayre midkood soo geli lahaa, waxay qandaraas la geli lahayd shirkadda shidaalka baarto. Marka dhiil ayaa halkaas ugu jiray, halkaasna way ka fashilantay. Marka hadda Xasan Maxamuud ayay qalqaalo ugu jirtaa. Marka guddoomiye baarlamaanka ka bilowday, haddana waxay gudbi doontaa Xasan Maxamuud insha Allah.
Dhacdo ugu baahaya caawa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, mid ka mid a ciidamada oo mataqaanaa qof shacab ah ku toogtay. Arrintii uu dilayna aad baa shacabka oola yaabeen. Dhacdadaasi maxay ahayd?
Wallaahi horta suuqa degmada Xamarweyne waxaa lagu gadaa qaadka. Marka meel qaadka lagu iibiya ayaa waxaa soo weeraray niman military ah. Marka mid ka mid ah ayaa wuxuu furay xabad rasaas fara badan asagoo dhacaya jaad. Marka wuxuu dhacay jaad ilaa dhowr qof oo jaad ka qaatay oo dhowr qumlad oo jaad uu meesha ka qaatay. Marka qofna wuu dilay intuu rasaasta furay, qof wuu dilay. Marka suuqa Xamarweyne Bacadlaha meesha kasoo horjeeda ayaa jaadka lagu iibiyaa, halkaas ayuu qof ku dilay. Militarigaasna lama oga inuu degmada Xamarweyne iyo madaxtooyada ka tirsan yahay iyo inuu meel kaloo ka imaado nin dool oo yahay uusan meeshaas ka tirsanayn oo banaanka yimid lama oga. Ciidamo meesha isgoyska jooga ayaa kusoo baxay, waxayna imaadeen asagoo askariga meesha ka tegey, halkaas ayay ku guul dareysteen, askarigaasna meesha uu ka baxsaday.
Mid ka mid a ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo maalmihii u dambeeyey ba lalahaa isaga laftiisa saamay qaybsiga markii loo fiiriyo xilka wuu waayi doonaa. Mid ka mid ilaaladiisa yaa maanta ayaa la toogtay. Dhacdadan maxay salka ku haysay?
Wallahi horta askarigaas waxaa lagu dilay dekeda magaalada Muqdisho. Marka iridka dekeda asagoo taagan ayaa askari kale ordaya intuu imaaday ayuu rasaas ku furay. Marka waxaa laleeyahay askarigaas iyo ninkan la dilay oo staafka Cumar Finish ahaa waxaa soo dhex martay dood fara badan iyo muran. Marka murankaas wuxuu rasmi ahaan uu la xiriiray lama ogo, laakiin dood badan kadib ayuu askarigan xabadda furay, ninkaasna wuu ku dhintay staafka Cumar Finish ahaa.
Haddii intaasi aan kaga tagno koonfur amaba Soomaaliya, aan tagna Somaliland, waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo dastuuri ah oo ku saabsan doorashada. Muuse Biixi wuxuu aada u daneynayaa in doorashada dib loo dhigo, isla markaasina xisbiyada la furo, halka xisbiyada mucaaradka Wadani UCID ay kasoo horjeedaan. Khilaafkaasi hadda waxa uu lugaha la galay in kacdoon shacab la abaabulo. Ma kula tahay Somaliland inay dhabaha saartay waddadii burburka?
Wallahi hadda sida wax ku socdaan wax fiican ma aha. Waxay u eg tahay in burbur ay waddada saartay, sababtoo ah labada xisbi oo kale kasoo horjeeda dowladda, xisbiga talada hayo waxay isku dayaan inay banaanbax sameeyaan. Banaanbixina codsi ay usoo gudbisteen dowladda deegaanka Somaliland, marka waa laga diiday.
Waa xisbiyada mucaaradka usoo gudbisay.
Xisbiyada mucaaradka ayaa soo gudbisaday inay sameeyaan banaanbax, ayagana maanta way ka diiday. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay, wuxuu dhaha wax banaanbax dhici kara ma lahan, waa inaan wada hadalnaa, is hor fariisanaa. Ayagana inay la hadlaan ma rabaan. Marka meeshaas banaanbaxaas waa lagu diiday, ayagana banaanbaxay diyaarinayeen. Marka kacdoon shacab iyo dood fara badan ayaa meesha ka dhalatay. Inuu muddada kororsadana waa loo diidan yahay. Xisbiyadana waxaa muddo kororsi waata ogeen Muqdisho wixii ka dhacay markii muddo kororsi la sheegay. Marka haddana tii oo kale ayay Hargeysa ka socoto. Marka u malaymaya inay wanaag ku dhammaan doonto hadda.
Wasiirka arrimaha gudaha Kahin waxa uu sheegay warqadda loo soo gudbiyey in shuruudo dhowr ah inaysan ku jirin.
Saas daraadeedna mataqaana aysan suurtagal ahayn in la qabto mudaaharaadkaasi. Shuruudahaasi kow wuxuu sheegay in labada xisbi mucaarad guddoomiyaashooda in iyaga warqadda aysan keenin oo ay keeneen dad iyaga ka socday, in xilliga iyo goobta aysan cayimin. Saas daraadeed wuxuu amray ciidamada kala duwan ee Somaliland inay tilaabo ka qaadaan qof kastoo isku dayo inuu mudaaharaad inuu sameeyo. Haddii ay maalinta berri ah isku soo baxaan ciidanka, ma ka jawaabi doonaan shacabka? Dee ma isku dhigi doonaan xabadda?
Hadda saasay u eg tahay, sababtoo ee meeshan haddii ogolaasho aysan jirin, qoladan kalena ay wax isku daydo, meesha xabad inay ka dhacdo, shacab lagu dhibaateeya dhici karto. Marka waxaa fiicnaan lahayd in dib loo dhigo, in wadahadalkan lasii dheereeyo si banaanbax caadi ay u qabsadaan. Laakiin waxaa maamulka Muuse Biixi ma ogola in banaanbax dhaco, waa dictator sida la sheego. Marka in banaanbax iyo waxaas oo laga hor looga soo horjeedo la qabto wuu kasoo horjeedaa. Muddo kororsigana aad ugu faraxsan yahay asagoo inuu muddada kororso rabaa. Marka marsibo fara badan uu raadinayaa. Marka beri haddii banaanbax mees ka dhaco, dhib fara badan ayaa ka imaan kara, Cukaash.
Culimada Somaliland arrintan maanta way ka hadleen, iyaga oo 10 qodob ka soo saaray laftirkooda, ayna ugu weyneed in Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka labaduba in ay talada ay u dhiibtaan culummada, isla markaasina wixii kitaabka qur-aanka ku qoran inay ku xukumi doonaan. Inay culamada soo farageliyaan xilligan maxaa keenay?
Walaa hadda culammada waxay u jeedaan saansaan aan fiicnayn. Mar haddii la dhaho qolana banaanbax ayay sameynay, qolana dhahdo banaanbax ma la sameynayo, marka waa dhib fara badan. Waa ogtahay wixii Muqdisho ka dhacay. Marka tii ay xasuusan yihiin oo in qolooyin banaanbax sameeyey la weeraray ayay ogyihiin. Marka haddana tii oo kaleeto waaye. Soomaalidana waa isku dhaqan oo dad saas usi kala fog ma aha. Marka in shacab Soomaaliya la dhibaateeyo ama magaalada xabad ka dhacdo ama dad maati ah lagu kor dagaalamo ayay ka baqayaan. Marka culammada inay soo farageliyaan dadaalkooda waa ku mahadsan yihiin. Marka culammada taas ayaa keentay inay faraha lasoo galaan arrimaha iyo siyaasadda. Maamulka Muuse Biixina ma ogolaan doono in saas lagu joojiyo isheeg maxaa la dhahaa waqti kororsigiisa.
Xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen inay qaban doonaan mudaaharaad ay ugu magac dareen Fagaaraha Taxriir, sidii ka dhacay Masar, ay shacabka ugu baaqeen inay wadooyinka seexdaan iyo muxuu ahaa goobaha lagu qaban doono mudaaharaadyada. Ma dhici kartaa shacabka inay arrintaasi ka ajiibaan oo ay yeelaan?
Wallahi horta shacabka hadday mar banaanbax bilaabaan, waxaan u malaynaa banaanbaxaas mid iska socdo inuu noqdo, sababtoo kacdoon dadweyne mar hadduu meesha yimaado, kacdoon dadweyne ma dhamaado, si sahla kuma dhamaado. In habeenadii meelaha seexdaan, cuntooyinka inay jididka isugu keenaan, oo waxay noqon doontaa mudaharaadka la sheegaya sida Carabta ka dhici jiray oo aan la seexan doonin, sidii Taxriirka hadda ay sheegeen. Marka waa wax fiican ma aha in shacabkii banaanbaxaan oo haddana ay ka dhigaan isheeg magaalooyinkii ay banaanbax fara badan ka dhigaan, dowladdana kasoo horjeedaan. Waxaa u fiican Muuse Biixi inuu joojiyo muddo kororsiga waxa uu sheegayo, inuu waqtiga doorashada soo gabagabeeyo, hadda ugu yaraatana muddo yar oo doorashada lagu diyaarinayo inuu codsado, saasna doorashada lagu galaa fiicnaan lahayd. Marka culeys fara badana ka dhalanaya hadduu Cukaasho hadduu saas kusii wado.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inagu soo gaaray halkaan kala socotay. Intaan warkaa mid ka xigo ku kulbin hadday bid, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabad gelyo.